Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xiran Diraac Official. Fadlan soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha nagala bakhaylin inaad subscribe saarto oo gambaleelkana furato. Waa goobtiinii, waa goobtaydii. Soo dhawaada asxaabteeda. Runtii waan idin xiisnay maanta. Runtii maanaan jeclaysan inaan maanta aan soo dubno muuqaal noocan oo kale ah. Waxaan dubnay riwaayad oo ka hadlaysa boosaska iyo boodhada qaabka la isugu haysto oo abwaanku Cilmi Daadshe uu wado oo aan hadda soo saari doono. So marka laatigeed waxaan go'aansanay inaan video yar oo idinka sii qoslinaya ay idiin soo hormarino, maadaama dee abwaankiina idin joogo. Waqti badan uu idinka baadiyoobay, waqti badan waa maqneedeen, warar xamaasad oo beena suuqa lasa dhex wareegayena oo ujeedaan. Maanta abwaanka waa kana. Haya abwaan Cilmi Daadshe, kusoo dhawow goobtaadii.
Mahadsan saaxiibkii qaali Masar Diraac. Waa salaamaya shacabkayga dhammaantiin. Sidaa ujeedaanba dee marxaladaha jira waa inaan kasoo warrano.
Aad iyo aad.
Haddaan nahay Cilmiga Diraac. Maanta waxa weeye kelib duub maan lahay, laakiin waxaan dhul la boobayo. Dee anugu dariiqii baan xirannay. Dariiqii baan xirtay, xaggana waa ka xiray, xaggana maanta wax kala socday male.
Qof kasta
Islaam baa isoo waxaa tiri, wiil ilmo yar iga saqiiro isbitaalka weyn yaal oo dowladda yaal meelaan ku aasto iska hadashay baan ku yidhi. Saqiir meel lagu aaso, meesha awowgay bay rabaan inay saqiir ku aasaan. Bal dadka caqligooda.
Kuma aasi karaan.
Diiday. Marka saaxiibkii Diraac maanta waxa weeye sonkorta iyo burka iyo bariiska iyo leebatada kulli way ugu kacday maanta, aad bay iga xanaajiyeen.
Sonkortii, burkii, wixii waa ku
Wixii baa nagu kacay. Marka asxaabtayda qaadiga heese cusub cusubna way soo socdaan haddeer. Dad aan u digay waxaa jira digniinteeda aan qaadan iyo kuwa qaatay.
Aad iyo aad.
Hadda Shiino Celim waa meesha ku aragtaa?
May.
Baakin buu galay.
Baakin buu Abwaandhiirine.
Ninkii la oran jiray Hotel baa u sameeyey la yidhaahdo Qoldheere oo Garowe ku yaal, waa toga ku yaal oo qabow badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadku way cararayaan, laakiinse ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani.
Ninkaas waxa weeye hees unuun ka jaraysa mooye inaan keeno midaan kala naxayba dee. Midaan aan meel u dayo inaan u keeno mayso kale. Wuxuu ku leeyahay: malabooy malab, maraxow maraxow, musqushaada muslinkaa muslinkaa waa ka adeer macan. Waxa weeye heestaasoo bedelan oo dee aan jarjaray oo aan magaranaysaa lug iyo lebataba u cunay. Waad arki doontaa saan kugu dhigo.
Abwaane, inta badan waxaa lagu yaqaan inaad qabiilada Soomaaliyeed aad la kaftanto. Kaama hadee ninkii dareemi karaa inaad tahay kaftan, inaad tahay qosolkaa tahay. Waxaa jira qabiilaha dacayso hataa hadaa meherad la isugu yimaado.
Ha, aan falanqeeyo.
Ninkii kaca waxaa tiri dabada xoqdo nin reer Xirsiya.
Aad iyo ninkii kacoo dabada xooda waa reer Xirsi. Fiir, waxaan kuu sheegay maan dhaweyd waa dhexda waxaan qaybiyey baabuur baan qaybiyey. Baabuurta yar iyo weynba dadku caada loo qaybsaday. Warsangeli waaraadkii bay qaateen, Saamuqbays Carab baa qaatay, Leyla Cali Warreem Mahad baa qaatay, Saarubta Ciise Maxamuud baa qaatay, Canameelihii Cumar Maxamuud baa qaatay. Baabuurtii saas lagu taxanyo dadkii dhan nin iyo gaari loo wada qaatay. Macalma dhibaan gaari heleen.
Maxaa siisay?
Baa gawaaridii dhammaatay. Dhugdhugley goortii gawaaridu dhammaatay, ma garanaysaa? Goortii gawaaridu dhammaatay baa waxaa la yidhi dhulka aan qaybino. Dhulkiiba hal qolaa qaadatay ka hor.
Oo halkee?
Waxay dhaheen awowgeen baa dhulkaba leh. Annaga ku dhulba hanti, dhul iyo hanti. Dhul buu hantay soo maaha? Waxaa arag wallahi waa runtoodo. Haddii Maraykan la joogo, Washington la joogo xataa Waa inaad hoos ka eegtaa dhulbahante.
Dhulbaanta leh.
Inaad meeshaad ku taagan tahay cidla miyaad og tahay?
Baabuurtii waa qabisay, Warsangeli waraadka waa siisay, Dhibaankii waxaa siisay bajaastoodii.
Siiyey. Laakiin waxa bala ah hal shay oo aan qaybi islahaa in la yidhaha hal qola hala siiyo.
Hal qola siiyo, oo dhulbahante.
Dadkiina waaba qanceen, waxay ku leeyihiin dhulbahantay inuu dhulku leeyahay awalba waa ogeyn. Dee qaata.
Horta abwaane, waxaa in dhawood baraha bulshada la saddex wareegayay saan u jeednaba de aan daawadnaba aan aragnaba arrinta gudoomiye Dhoobo iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Horta waa anigu waxaan ku sifeeyey amba aan ku sifeeyey caqliyan inay tahay madax isi saxaysa.
Aad iyo aad.
Markay madaxdu isqabsato, khilaaf yimaado, oo waxay yimaada marka la xisaabtama saxdu timaadaa.
Aad iyo aad. In la xisaabtamo.
Haddaan la xisaabtama sax ma imaanayso.
Ma imanayso. Annaga muranka iyagu ay wada hadlayaan, hadalka isu tuurayaan, shacab haddaan ay faa'iido weyn bay noo tahay.
Faa'iido aad iyo aad.
Runtii baa kasoo dhex baxaysa meesha.
Runtii baa kasoo dhex baxaysa.
Waa kaa.
Wixii xaqa dif afka laga
Aad iyo aad iyo aad. In qofka la isaga sacbiyo ma fiicna, wax walba uu geysanayo ma fiicna, laakiin waxaa la rabaa In wanaagiisa loo sacbiyo.
Aad iyo Aad iyo aad. In runta la isu sheego. Aad iyo aad.
Wixii ma garanaysa xumaanad waa bilo aadmiye.
Aad iyo aad.
Wixii xumaanoo ka dhacana dee qolaa qaabilsan weydiisa.
Maya, dadda waxaa jira Facebookyada iyo baahan bulshada saa ula wareegaya oo Siciidini baa sidana madaxa taageersan.
Way khaldan yihiin.
Kaloo kalaa hebel kaloo
Way khaldan yihiin. Waryahay aabayaashii noga leexda, way khaldan yihiin.
Gudoomiye Dhobaa soana hebel kaloo hebel kaloo kalaa saana, ma garatay?
Way khaldan yihiin.
Laakiin anigu midna ma taageerayno labada iyadoo waa madaxda.
Qofka mas'uulka Waa shacabka iyaga, waa annaga shacabkoodii baan nahay. Sidaa darteed.
Laakiin hadday isaxeen, runta isku saxeen.
Isku saxeen, sax.
Laakiin qolyahan youtuberada ama qolyahan oo warxmatashiil la orda.
Puntland hadda
Waxaan u sheegaynaa Puntland wada leeyahay baan doonaynaa.
Way idinka tanaasushay. Puntland annagu shacabkeedii baan nahay, saxaafadeedii baan nahay.
Warkaan ku tirkuteenkoo meelaha dhigaysaan iyo hebel baa saas iyo dhooba daarood baa saas iyo deni baa nooca ayaad leedihiin. Haddaanu idinku arno, caddayn idinku helno, waxaad ogaataan madaxay bashle baa ka yiri doonta. Heestii baan qaadi doonaa, madaxay bashle bash bash baan qaadi doonaa. Iska jira, istajiya, dowladdeeda noga leexda. Iska jir dowladdeena, iska jir.
Sax. Maanta waa
Saaxiib, waa Diraac Official.
Diraac Official.
Yes. Diraac Official waxa weeye waa fanaanada horyaal jad aan ka soo qaaday. Koofiyadiina waan keensan doonaa. Waxa weeye clip labaad oo waxaan soo wadaa heese macmacaan oo kuwa la bedelay iyo kuwa kale oo isugu jira. Oo aan rabo koofiyadda Diraac Official.
Heesaha Soo faquuqaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, saxawo, erayo anuu aan sameeyey baa waxaa ku jirta sugaan. Ma maqashay tiiraanyada iyo xalay miyaan hurdada tahlaleeda waayey, ma ku toosay tii aan jeclaa, tamashlihii guurka, qosol aan turxaan lagu ogeyn ma isku turiyeen, hadal aan turxaan ma isku turiyeen, tusaalaha halkii ugu anay talada ma u sheegay? Iyana taa iguma diidina, sidaa ma igu taamacday? Hasaaweyni tilmaanaa markaan tuurigoyn bixinay, ma igu tiri cilmiyow, inkastoo tacliin badan too 10 galaas dhaaftay oo aad tiriso gabayada adoon lagu tafniidayn, haddana qaamuuska kuma taalid iyo tii aan kula rabay ee haddii aadan tu ahayn waa inaad teersan noqotaa. Macnaha saddex Maxamed Sulaan baa teersaa moogta. Naagtu anaa jacayl siyaasad galay buu ahayo, waxay kule haddaadan tu ahayn macnaha Cali
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal. Qabiilada la yidhahdo qabiilada Soomaalida, haddii la yidhaahdo qabiil ka guurso, marwadaada ugu horeysa qabiilkaa ka dhig, marwadaada labaad qabiilkaa ka dhig, marwadaada saddexaad qabiilkaa ka dhig, marwadaada afraad qabiilkaa ka dhig, afartee qabiil u kala qaybin lahayd marwankaaga?
Maxamuud Saleebaan kowdhe.
Maxamed yaa ka guursanay?
Maxamuud Saleebaan.
Oo marwadaada koowaad?
Haa.
Oo tee ka dhigaa, qabiilkee?
Maxamuud Saleebaan waxaan ka dhigayaa Muuse Suldaan.
Muuse Sultaan.
Cismaan Maxamuud.
Maxamuud Ciise Maxamuud.
Cismaan Maxamuud.
Cismaan boqortooyada.
Haa.
Kow.
Horta habeen baa Ilaahay baryey, waxaan idhi ilaahu 10 riyaad inaag Ciise Maxamuud isii.
Iyo 10 riyaad iyo naag Ciise Maxamuud.
Haa, anu horta haddaan afarnaa guursanayo, saddex Maxamuud Saleebaan, saddex baan ka guursan lahaa si isla eg.
Oo saddexdee?
Soo halkaa kuma fadhiyo. Dadku miyay la hadli karaan?
May.
War habaryartay islaan Ilhaan Cumar la yaabo, Maraykanka aragtay baa khalkhalaya, abtiyaashii maxaa mooday? Bismi raggoodii maxaa mooday? Dumarkoodii waaba dibaddii. Waxaan ku yidhi madaxweyne dalka Maraykanka wuxuu ku hayaa, war gabadha Maxamuud Saleebaan iga qabtaay buu ku hayaa. Marka waxa weye sidaa darteed saddex Maxamuud Saleebaan waxaan uga guursanaya, sababta ma taqaan horta? Sababta waxa weeye libaax soo aad looma qadariyo. Mid walba libaaxu meel uga egyahay. Cumar Maxamuud libaax wuxuu uga egyahay laabjeexa, oo libaax goortu wax cuno laabjeex baa ku dhaca Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud.
Markii xawagalay rahaaf baa saa ku cunaan bay dhahaan, laabjeexa ku kacaa. Horta ma garato? Ismaan Maxamuudkuna libaax markuu wax cuno soo shaarbaha saa ma yidhaaho isagii Cismaan Maxamuud.
Ciise Maxamuudka. Cismaan Maxamuud.
Ciise Maxamuudkuna socodku uga egyahay weli maartay. Idris.
Ciise Maxamuud waa socodka.
Haa.
Cumar Maxamuudna Laabjeexa.
waa laabjeexa. Cismaan Maxamuudna shaarbaha.
Shaarbaha.
Waa kaa, saddexdaa meel bay libaax ka raaceen.
Markuu kan Cismaan Maxamuud u dhirgo saanu yidhahdaa.
Dhulbahantana mid baan ka guursan lahaa.
Oo reerkee?
Waa Ciise Cabdulle. Dee maya, waxay dhalaanba geesigu noqdaa, maxay tahay? Waxay dhalaanba geesigu noqdaa, cirka soo dhaca. Wallahi waxaan keliya rabaa inaan Farmaajo kala dhalo.
Farmaajo kale.
Farmaajo waraatiye oo aan dadka cirkaa la aadade Damujidiid inaan dhaho fariista, Sheekh Shariif soo qabo, Xasan Baraf soo qabo, kano inaan Cabdishuur soo qabo oo xabsi Kenya ku gura, xagga geeya inaan idhaahdo baan rabaa. Wakaade ila ciyaalka hooyad baa Wacays Cabdullahi yaa taaban kara? Lama dhawaan karo, waa laga carari lahaa.
Wallaahi billahi. Abwaane, horta qabiilada aad jeceshahay aan la kaftanto waa qabiilada aad maagsid?
Waa iyaga Siciid Harti nimanka la yidhaahdo.
Afartan.
Ha, waayo naas baan wada nuugnay. Wakaa.
Abwaane, horta maanta ilma jiraan muuqaal ka duubno.
Aad iyo
Runtii waqti fiicanna wey inaan kula qaadano, waa jeclaha mar walba shacabkaaga la qaata, dadkaagu way ku doonayaan.
Shacabkayga waxaa la kuturkuteenta ha qaadanina.
Kuturkuteenta ha.
Meeshaydii iyo bartaydii waad igu taqaanaan.
Ha, Diraac Official.
Saaxiibkii waa kan Annagoo soo laba jibaarno, xataa finaanad ahaan usoo qaadanay officialka yagii. Waa kaasaa.
Muuqaalo dambe oo cusub insha Allah Ruwaayado qosol badan waa diyaarsan yihiin, waan soo saaraynaa.
oo ruwaayado qosol badan leh.
Abwaanku ku jiro qayb tacliinta leh, qayb
dhul ku habsiga leh, qayb siyaasadaysan.
ku habsiga leh, Qayb siyaasadaysan, qaybta jacaylka.
Exactly, taasaa ugu muhiima. Qaybta jacaylka. Ma aragteen jacayl nin dheeraa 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 oo jacaylku gaabiyey? Ma aragteen? Hadduu hor fadhiyaa. Marka waxaa leeyahay jacaylku ha jiro.
Jacaylku ha jiro. Abwaane, waqti asxaabta horta salaan.
Asxaabtayda qaaliga aad baan u salaamaya. Saaxiibkii kaamirmaankaasi kaan baan salaamaya. Dayax baan salaamaya.
Aad iyo aad, dhammaan
oo isaguna TikTok noo fadhiya.
Aad iyo aad.
Madaxtooyadiisa. Saaxiibkii qaaliga
Haddaan ku dhammaantay cid fariin u far oo ama fariin jacayl u mari ama cid amaan iyo amaan.
waxaan kaloo salaamaya Waxaan shabow salaami lahaa gabar la yidhaahdo Xamdi Maxamed Cismaan Guure oo reer Garowe ah, waa gabar reer Samatro caana weeye.
Reer Samatar.
Ha, waa reer Garowe, waa meesha waxa weeye ex bay ahayd, Darwiish bay dadku galaane, Gambool, ciyaal Gambool weeye.
Ciyaal Gambool weeye.
Gabadhaas maandhay iga soo wacday Ingiriiska oo ay tiri, war cilmi dalkii baad ku nooshaa weli ID ugu dambeysay Baan iyana salaamaya. Xamdiyey, nolol baan leeyahay.
Gabadhaan waxaan filay lambarkaagana soo siiyey.
Aad iyo aad, sax, lambarkaaga haa, adin ku weydiisay waataad ii sheegtay, sax.
Ha, aad baan iyada u salaaminaa.
Xamdi waa ku salaamay.
Goobta aan joognaana waa New Resto. Abwaane, haddaan dib ugu noqono heesahaagii iyo waxaagii hore, ma jeclin kule inaan ku noqnoqno.
Indhahaygan basaasay barambam, baalashooda ilmeeyey barambam, bidhaantii quruxdaaday barambam, u barooranayaane barambam, alla beer adkidaayey barambam, bilan beer adkidaayey barambam, intii aan ku baryaayey barambam, bad haddaan u socdaalo barambam, oo burcadda aan ku biiro barambam, baari baad noqon lahayde barambam, alla beer adkidaayey barambam, bilan beer adkidaayey barambam, alla beer. Waan islaamaya saaxiibada.
Horta runtii waa ku noqonay.
Sax.
Qayb kamid sugaantaadii aad baan ugu faraxsanahay. Abwaane, runtii guntii iyo gabagabadii. Dhammaan asxaabtiina horta aad baa u salaaminaa meel kastoo ay daafaha dunida ay ka joogaan, intii Abwaan Cilmi Daasho ku xiran, intii Diraac Official ku xiran. Waa goobtiinii, waa goobtaydii aad nuga raxsan jirteen.
Saaxiibadii qaaliga.
Heesaha dambe aad soo wadid waxay dadku xajeen oo si diyaargaroobaan.
Exactly, waxaan soo wadaa heese cusub. Waxaan target garaynayaa ninka lagu magacaabo Qamar Suudaani.
Labo Qamar Suugaani.
Qamar Suudaani igu daaya aniga bis.
Abwaan Dhiirna waa iska tegey.
Isagoo Abwaan Dhiirna waa qubaystay. Wuxuu ku leeyahay gar waan imanaya, meelaan seexdaha laga siiyo, xagaag xagaag madaxa xoogaa wax kaga dhaceen baan siri. Xagaag xagaag buu ku hayaa ninka. Cirkaasuu marayaa baan ku
Abwaane.
100% salaamay.
Asxaabtaada si salaan.
Exactly.
Exactly.
Waan salaamaya saaxiibada qaaliga. Play.
Hal sawir oo.